Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn maanta looga dareemayaa diyaargarowga qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo saacadaha soo socda lagu wado inuu gaaro gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo, oo horey dagaal ula galay Somaliland oo in ka badan 15 sano ay sistamkaasi hoos tegayeen, hase ahaatee labadii sano ee lasoo dhaafay ahaa kuwo markaa ka madax bannaan ismaamulka ama maamulidda Somaliland ee hoostegi jireen Hargeysa, waxayna hadda yihiin maamul kumeel gaar ah, taasi oo leh hogaamiye ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan tahay, kaasi oo u xubsiibanaya, sida ay sheegeen siyaasiyiinta dalku, maamul goboleed la siman maamulada ka jira dalka, islamarkaana sida tooska u hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeedka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre safarka uu ku gaarayo magaalada Laasacaanood ayaa lagu sheegay in ay noqonayso booqashada markii ugu horeysay mas-uul Soomaaliyeed uu halkaasi gaaro kadib burburkii dowladii dhexe, taasi oo wax weyn ka bedelaysa siyaasadda Soomaaliyeed, sida ay qabaan khuburada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale fariin ah in dunida loo diro in Soomaaliya ama waqooyi iyo koonfur aynan ogoleen dowladda Soomaaliya in la kala gooyo, taasi oo ay si weyn uga carootay dowladda ama nidaamka Somaliland ee ka taliya Hargeysa.